6050735.
Cabdiqani Xayir waxa uu kabaha uu ka casaysanayaa inan baalashka ka shaqaysta, kaasoo yimaada halkan oo ah meherad shaah iyo sheeko loo yimaado. Khidmadda lacageed ee laga rabo ma ahan mid uu shilin Soomaali ahaan uu u heli karo, balse waxa uu doonayaa in uu taleefankiisa gacanta uu ka diro isagoo adeegsanaya adeegga Sahal.
Shil Soomaaliga aan dadku aysan aad u wadan, aad loo isticmaalo Sahalka iyo lacagaha taleefonka lagu shubto. Marka lacagta baalashka waxaan ugu dirnay Sahal.
Goormay kugu dambeysay lacagta Soomaaliga?
Normally dhowrkii sano ugu dambeysay lamaba isticmaalayn lacagtan, waxaa loo badnaa Sahal in la isticmaalo.
Arrintan dabiiciyan waxa ay muujinaysaa in lacagtii Soomaaliya ay lahayd ay meesha ka baxaso, taasoo suuqyada magaalooyinka Soomaaliya ku yaraatay. Gaar ahaan Puntland markii aad joogtid, waxaa la isla waafaqsan yahay in shilinka Soomaaliga sii suurayo, in badan oo ka mid ah lacagtaasna ay jilicsan tahay, sida uu sharaxayo Cabdicasiis Faarax Gaas Badda Kacab oo isagu ka mid ah sarifleyda ka howlgasha magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Lacagtu dee Soomaalida waa waxaa isku xiran, marna Boosasay aadaa, marna Garowe waan usoo rarnaa, marba dhinacay u socotaa lacagtu. Way dhacdaa mararka qaybta in la waayo meelaha wax ka sarifta.
Waa garta. Marka dowladda Soomaaliyeed baa hadda jirta, kolle inta badanna waxay dhahaan lacaga Soomaaliya lasoo samayn doona, adigu see u aragtaa?
Waa soo dhaweynaa lacagtaas Soomaaliga, dowladda inay lacag soo samayso oo waddanka o dhan lacag ka wada shaqaynaysa, sababtoo ah waad dareemi karaysaa dee ilaa intii dowladdii Soomaaliya burburtay, waxaan ku rahdaa lacag lagu midaysan yahay oo maaragtay oo Soomaali leedahay ma soo bixin.
Inta lacagtan yaraatay waxaa soo kordhay adeegyo ay bixiyaan shirkadaha gudaha Soomaaliya ka howlgala oo ay ka mid tahay shirkadda Golis. Siciid Jaamac Maxamuud, madaxa suuqgeynta gobolka Nugaal ee shirkadda Golis, ayaa sharaxaya qaabka adeegga Sahal uu shaqeeyo.
Adeega Sahal ee shirkadda Golis ay usoo kordhisay macaamiisheeda haddaan wax yar ka xuso, runtii adeegani waa adeeg shirkadda Golis ay ugu magac dartay mucjisada qarniga. Wuxuu xal u noqday oo uu xaliyey baaba la odhan karaa mashaakilaadkii ka qabsan jiray dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta reer Puntland, inay qaadaan lacago fara badan oo runtii ay jawana ku qaadaan, iyaga oo runtii isaga kala gooshaya masaafo aada u dhaadheer oo guud ahaan qaadaya lacagtaas. Lacagtuna waa dareemi kadhaa, riskiyo badan bay leedahay. Sidoo kale, maadaama aanay jirin lacag shilin Soomaali ah, tii hore ee aynu haysanayna ayba dee iska baabaaday ama ay jexjexantay ama ay dayacantay runtii.
Waxyaabaha uu caqabada ku leeyahay shilinka Soomaaliga inuu meesha ka baxo ma jirta aad ogsoontihiin?
Runtii waxaan ba odhan karnaa adeegani wuxuuba dhiirigelinayaa in shilinkii Soomaaliga uu sidiisii u joogo oo uusan faraha ka bixin oo uusan siiba dhammaan, isagoo awalba dhammaaday inuusan runtii uusan dabar go'in, waayo qiimo dhaca shilin Soomaaliga waad ogsoon tahay oo inuu inflation saameyn ku yeesho oo sababo.
Inkastoo ay jiraan bulsho badan oo aaminsan in adeegga shirkadaha ay bixiyaan ay qayb ka yihiin sicir bararka, haddana waxaa jira faa'iidooyin uu leeyahay, sida ay aaminsan yihiin qaar ka mid ah dad aan la sheekaystay. Dadka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah waxa ay ku naawilayaan in la helo lacag sharci ah oo Soomaaliya ay leedahay, waxaana madaxda sare ee Soomaaliya loogu baaqaa in la helo lacag Soomaali saxa.
Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa oo weliba aan ka codsanayaa madaxweynaha cusub oo haatan aad loogu mahadsay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, in uu soo celiyo lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo lahayd 5ta shilin, 10ka shilin, 20ka shilin, shilinka lahayd, in la soo celiyo si sumcaddii lacagta Soomaaliya ay dib ugu soo noqoto.